Madaxweyne, maanta maaha maalintii faras lagu damaashaadaya, waa maalintii gurmadka iyo badbaadada. Cusbitaalka 50-ka tallaabo kuu jira waxaa ku maranaya waa shacabkii aad u dhaaratay ee aad Ilaahay hortiisa uga ballanqaaday inaad noloshooda iyo naftooda iyo waxa weeyaan aad badbaadinayso. Somaliland xaaladdeedu maanta halkaasay maraysaa, madaxweyne. Haddii ay kaa qariyaan kuwaad xilalka u magacowday een gudanaynin waajibka ee mas-uuliyadda saaran ay tahay inay ka shaqeeyaan u nafahooga, madaxweyne, annagoo tala nasteexa ku siinayna, halkaasay xaaladda Somaliland maraysa. Dhakhtarka weyn ee jaarkaagana soo eeg, madaxweyne, booqo. Jimcihii faras bay ahayd, saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhakhtarka weyn, indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladi marayso. Wasiirrada waxqabadka u haysta ee madaxweynaha ku ammaanaya inuu laacdamayu fardafuulayna waxaannu leennahay mas-uuliyaddayna saarani way ka weyn tahay madaxweynaha inaydun fashil ugu gulwadaysaan, ummaddana inaad fadeexad la hor timaadaan.
Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay kuna canaantay inay ka gaabisay wax ka qabashada xumadda daran ee saamaysay bulshada qaybaheeda kala duwan. Xoghaye Maxamed Sidiiq Dhame ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu booqdo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo la dhigay bukaanadii ay saamaynta ku yeelatay xumadda daran, si uu indhihiisa ugu soo arko dhibaatada haysata bulshada uu hogaamiyo.
Xaaladdii xumadda ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey masiibada weyn ku ahayd Somaliland waxay maraysaa halkii ugu darrayd. Waxay gaadhay deegaanadii miyiga iyo reer guuraagii. Dadka reer miyiga ee reer guuraagi waa dadkii inoogu liita, maadaamay jireen abaaro soo noqnoqonayoo saameeyey. Saamayn ugu weyn waxaa kaley ku hayaan dumarkii uurka lahaa. Waa kastooba barya waxaynu maqallaa hooyo ama inan shabbada oo u geeriyootay xumadda, Ilaahay naga dulqaaday. Waxa kale ay saamayn weyn ku haysaa carruurtii yaryaraa iyo dadkii ay haysay nafaqadarradu. Waxaa hadda runtii lala tacaalayaa xanuunkani complicationskii uu keenay. Cusbitaalkii guud iyo cusbitaalladii kaleba waxay marayaan xaalad aanay cid qaadi karayn. Saddexdaa bilood tallaabada ugu weyne la qaaday, wax tallaabo oo aan la qaadin iyadoo aanay jirin, waxa weeye in haayadii inagu caawisay guri in waab yar laga dhisay dhakhtarkii weynaayo jiingada oo 20 sariirood qaadaya. Waa tallaabada ugu weyne la qaaday saddexdaa bilood. Madaxweyne, maanta maaha maalintii faras lagu damaashaadaya, waa maalintii gurmadka iyo badbaadada. Cusbitaalka 50-ka tallaabo kuu jira waxaa ku maranaya waa shacabkii aad u dhaaratay ee aad Ilaahay hortiisa uga ballanqaaday inaad noloshooda iyo naftooda iyo waxa weeyaan aad badbaadinayso ood u samaynayso waxqabad. Waxay ahayd inaad awoodda geliso danyarta aan xumad jebin iibsan karaynin. Waxay ahayd dadka tabaalaysan ee dhiibiyada, miyiyada iyo dadka danyarta ah ee xabad baarasitimooloo lagu xidho iyo xabad kaanoola aan iyagu iibsan karin ee xumaddu ay ku hayso culayska weyn ayay ahayd, madaxweyne, inaad waxa weeyaan garab istaagto. Somaliland xaaladdeedu maanta halkaasay maraysaa, madaxweyne. Haddii ay kaa qariyaan kuwaad xilalka u magacowday een gudanaynin waajibka ee mas-uuliyadda saaran ay tahay inay ka shaqeeyaan u nafahooga, madaxweyne, annagoo tala nasteexa ku siinayna, halkaasay xaaladda Somaliland maraysa. Berri iyo aakhire iyo ifba Ilaahay adigu ku weydiinayaa mas-uuliyaddaa, waxaana lagu weydiinayaa oonad Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa iyo aad ka jawaabto Lawyacadda ilaa Laasqoray shacabka ku nool mas-uuliyad darrada, caafimaad darrada iyo duruufaha haya. Ilaahay inaan laga hor dhaqaaqayn waa la isweydiinaya. Dhakhtarka weyn ee jaarkaagana soo eeg, madaxweyne, booqo. Jimcihii faras bay ahayd, saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhakhtarka weyn, indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladi marayso iyo saamaynta ay keentay waxa weeyaan xumaddii. Wasiirrada waxqabadka u haysta ee madaxweynaha ku ammaanaya inuu laacdamayu fardafuulayna waxaannu leennahay mas-uuliyaddayna saarani way ka weyn tahay madaxweynaha inaydun fashil ugu gulwadaysaan, ummaddana inaad fadeexad la hor timaadaan. Waynu ognahay xaaladda dalka ka jirta, iyadoo sixir barri jiray baa waxaa inoo raacday xumad.
Ina aafaysay. Farriin baan halkan u marinaya wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan. Wuxuu ku matelaa hadalka jeesjeeska ah wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan. Ummaddan aad caafimaadka ugu magacaaban tahay ee meel walba daadsan ayay ahayd shaqadaadu. Welise waad garan la'dahay inaad mas-uul ka tahay wasaarad ballaadhan oo caafimaadka ummadda gacanta ku haysa. Wasiir, marka laga tago shaqada qaranka, halka ugu hoosaysaan kaa tusila deegaankaaga Baargo, MCH kii ku yaalla waa kaasoo u xidhmay. Hooyada Baargo saaka ku umulaysa Hargeysaa lagu keenaa gaadhi caanoolaha. Waana mas-uuliyad darro weyn iyo nasiib darro weyn. Waxay ahayd wasiirku shaqada u taalle ee u dhaarto tan ah inuu ka shaqeeyo, mayse ahayn inuu sharaxo madaxweynuhu farasku fuulay tamaashaadka iyo tamashilaynta. Xilku qofka damiirka wanaagsan uu dhibaa kama gam'o, waanuu ka ooyaa marka ay wax waliba soo kordhaan. Taasaa shaqadaada iyo wasiir degmadaada Baargo marka halka ugu hoosaysa la eegana MCH keedii wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo.
Dhinaca kale, Maxamed Sidiiq Dhame ayaa ka hadlay dhakhaatiirtii takhasuska ugu baxday ee dalka Itoobiya, kuwaas oo loo laayahay dhaqaalihii ay ku maarayn lahayeen noloshooda. Waxaanu fariin u diray golaha wakiilada Somalilan oo haatan ku guda jira oo doroska miisaaniyad sannadeedka 2023-ka in ay dhaqaale uga jaraan. Uu soo jeediyey in lagu tabco si ay hadhow marka ay soo noqdaan ay dalkooda iyo dadkoodaba u anfacaan cilmiga ay barteen.
Waxaa kaloonu intaa raacinaynaa oo aanu ka xunnahay xisbi ahaan oo aanu u diraynaa baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo damiir leh. Waxaa nasiib darraa qaranka 42 dhakhtar oo deeq waxbarasho takhasus sare ah ayaa dalka Itoobiya inagu caawiyey 15-kii bishii sagaalaad sanadkan aynu ku jirno. Waxaa xukuumaddu xil ka saaran yahay oo ilaa hadda aan la qorshaynin kharashkii ay ku noolaan lahaayeen oo ay u xaniban yihiin dhakhaatiirtaas. 42-kaa dhakhtar waa dad nafur leh, waa dhakhaatiirtii ku shaqaynayay mutadawacnimada sannadadii ugu dambeeyey. Qaarkood waxay ku shaqeeyeen bilaa bayrol 10 sano, 6 sano. Maantoo aynu hellay deeq aynaan dalban oo dalka Itoobiya Ilaahay ka keenay oo gaadhsiisan yahay qiimaheedu takhasusaadka qaar $100,000, in la waayo oo qarankaa dhamme awoodi waayo $200 oo dhakhtarku ku noolaanayo waa nasiib darro. Dhakhtarku yuu tegayaa, yuu matelayaa? Marka uu ka yimaada Itoobiya yuu u shaqaynaya? Haddii aynaan wax gashan oonay dawladdu awoodi karin $200 la siinayo, waa maxay sababta hadhow markuu yimaado soo qalin jibiyo dhakhtarkaasi ugu shaqayn kara shacabkiisa mooraal ahaan iyo niyad ahaanba? Waxaannu soo jeedinaynaa oonu wasaaradda u soo jeedinaynaa caafimaadka oo ka gaabisa shaqada in qasab lagu keeno oo ay noqoto in meel la saaro 42-ka dhakhtar ee takhasuska helay ee dalka Itoobiya inoogu deeqay in laga bixiyo incentive inta yaray ku noolaanayaane ah dhaqaalaha. Dhakhaatiirtaasi qoysas bay ka tegayaan, shaqa ay hayeenoo labaad bay ka tegayaan, carruuray ka tegayaan, xaasas bay ka tegayaan. Iyay waxu soo baranayaan? Soo qaranka maaha. Qarankii wuxuu soo baranaya haddaanu damaanad qaadi karaynin waxay ku joogayaan Itoobiya wax ku baranayaan labadaas sano, maxay kaba doonayaanba? Sow ma aha inay iyaguna iska joogaan magaaladooda oo shaqadoodii wataa? Odhan mayna taa. Waxaanusan leenahay war miisaaniyaddayna hor taalla baarlamaanow ha noqoto miisaaniyad ummaddan matasha oo wax tarta. Dhakhaatiirtaas 42-ka ana deg deg waxaannu idiin faraynaa in meel la saaro wixii ay ku noolaan lahayn. Horta dee anugu maan ku odhan wasiirka, waxaa ku yidhi hanti dhowrihii qaranka, waana wax caddayn loo hayo bruufa in 7,000 ku sameeyey. Nasiib darrana anigu waanu arkaya oo may ahaynba maalintii la qurxin lahaa xafiis, waayo xafiisyada shaqaa lagu qabtaayo service maaha koofeerro. Sababtoo ah wasiirku maalintii la magacaabay wuxuu idhi geli maaya xafiiska ilaa iyo lay qalabeeyo la dhigo farniijar cusub. Dee xafiisku bannaan muu ahayna, wasiirro horaa ku shaqaynayay. 31 sanana wasaaraddu way jirtaa. Xafiis qalabaysan oo jira oo wanaagsan buu ah. 7,000 ee lagu qalabeeyey anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay inay ka mudnayd in taandho weyn lagaga dhiso dhakhtarka weyn si loo dhigo bukaannada loo waayey sariiro iyo meelo caafimaadka loogu qaado oo waxa weeye lagu baxnaaniyo ayaanu arka. Dee markaa taasina waa nasiib darro weyn. Wasiirka laftigiisana waxaan odhan lahaa saaxiib, dee waxa weeye jagada lagu magacaabay madaxweynuhu ku magacaabay hadda garo oo maaha tartan iyo midaad adigu kaalin kale kaga qaaday deegaanada kale iyo dhallinyarada, iyadoo laftigeedu waa xil qaran. Anna shaqadaanaan hayaa garo oo iyana waa xil qaranoo Waa mas-uuliyaddii uuna siiyey xeerkiiyo dastuurku ee ahayd in laystoosiyo waxna laysku sheego. Ceebna uma arko, canaantuna waxbay toosisaa. Wasiire, waxaan ku odhan lahaa intii aynu ka fikiri lahayn xafiisyo qurux badan oo sida koofeerrada laga shaqeeyey, aynu ka fikirro adeeg wanaagsan oo ummadda qanciya oo wax soo kordhiya.
Xamse Xayd, wararka lantaafka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.